Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka milatariga Nuux Taani oo shaaca ka qaaday inay mar kale dib ula wareegi doonaan magaalada Laascaanood oo laga soo saaray sanadkii hore ciidanka milatariga ee Somaliland si ay u soo xirtaan xaduudahooda. Dowladda Soomaaliya oo lacag gaaraysa $6 milyan ku wareejisay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, iyadoo weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada dhinaca. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay saanad milatari oo dowladda Itoobiya ay u daabushay gudaha Somaliland iyo ujeedada ka dambaysa arrintaasi. Shir xasaasi ah oo ka dhacay dekadda magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay cabashada ka soo yeertay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo wasiirka maaliyaddu uu sheegay in arrintaasi xal laga gaaray. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulan muhiima la qaatay danjirayaashii ugu badnaa. Haddaba maxaa looga hadlay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay taliska ciidamada milatariga ee magaalada Oog ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin sugidda amniga xaduudaha iyo dib u soo celinta waxa uu ugu yeeray dhulka ka maqan Somaliland oo ula jeeday magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi uu hadal u jeedinayay milatariga ku sugan magaalada Oog ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uusan dhammaanin ilaa guusha u dambaysa la gaaro, isaga oo jabkii soo gaaray ciidamada 25-ka bishii Agoosto ee 2023 ka soo qaaday maalin uun meel laga kiciyey oo aan wax weyn ka dhignayn, laakiin ay si deg deg aha u soo laaban doonto Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Hogaamiyaha Somaliland ayaa si weyn hoos ugu dhigay dhibaatadii xoogganayd ee soo gaadhay ciidanka qalabka sida ee Somaliland 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaas oo weerar lama filaan ah lagu ekeeyey saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood oo ugu caansanaa saldhigga Gooja Cadde, iyadoo maalintaa laga qabtay ciidamada ku dhowaad 300 oo maxbuus oo uu ku jiray taliyihii ugu sarreeyey iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsanaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Jenaraal Nuux Taani oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uusan joogsanin, islamarkaana Somaliland ay si deg deg ah gacanteeda ugu soo celin doonto dhulkii ay ka soo baxeen ciidamada, sida aan Ilaahay ka rajaynayno, ayuu ku daray hadalkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in ay sii wadi doonaan dagaalka gobolka Sool ilaa ay guul rasmiyaha ka gaarayso Somaliland. Dagaalku waa soconayaa, geediga halgankuna waa socdaa, mana istaagayo ilaa aan guusha ka gaarno. Guusha Somaliland waxay ku xidhan tahay dagaalka. Ciidan nagu filan ayaan haysanaa, ayuu sidoo kale yidhi hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha oo ka hadlayay ciidanka xoogga Somaliland ayaa ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegaan difaaca dalkooda, isagoo u sheegay in dagaalka gobolka Soolna uu weli socon doono. Waxa uu soo xasuusiyey maalintii lagu laayay Gooja Cadde, wuxuuna sheegay in ciidan uu weligiis baajabi jiray, islamarkaana aysan u joojin doonin guuldarro kastoo ay wajahaan ciidamada. Qoladaas Xamar joogta inta ay nagu daba dheggan tahay oo xorriyaddii lixdankii aan ka soo ceshanayno, adeer dagaalku waa soconaya, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa mar kale waxa uu ka hadlay ciidamada ay dowladda Masar u soo diraysa gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan.
Howlgalka nabad ilaalinta ee beddelaya ATMIS 2025. Muuse ayaana imaanshiyaha ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya ku sifeeyey dab holac ah oo Geeska Afrika u rogi doona aag dagaal, iyadoo mid ka mid ah saldhigyada ay Masar quudaraynayso inay ku yeelata gudaha Soomaaliya uu aada ugu dhow yahay Somaliland. Dhinaca kalena, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka jawaabay hadalka kasoo yeeray Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka milatariga, iyagoo sheegay inaysan gacmaha baruur ku haysan, islamarkaana ay sugayaan duulaanka uu soo qaada Muuse Biixi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barqadle Warsame, ayaa waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland, isagoo intaa ku daray in marakan aan la hor istaagi doonin ciidamada SSC Khaatumo ee ay sii socon doonaan ilaa magaalada Burco. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku hanjabay in Burco lagu murmi doono haddii Korneyl Biixi dagaal ku qaado mar kale, waxaana uu yidhi: haddii baskoolad dhinacayaga loo soo rido, Burco ayaa lagu murmi doonaa, dagaalkana diyaar baynu u nahay, sida uu ku sheegay hadalkiisa wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo. Maamul goboleedka Puntland ee uu horkacaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan khilaaf xoogani uu kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka waxa uu ka qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xaange. Lacagtani ayaa waxa uu Siciid Deni dalbaday in iyadoo caddaana si toos ah loogu shubo qasnada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay Puntland ku wareejisay lacag dhan $6,348,826 oo ah kabkii miisaaniyadda ee Puntland, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxa uu intaa ku daray wasiirka, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland uu codsaday in lacagtaasi caddaanka ah si toos ah oo kaasha isaga loogu shubo. Lacagtani ayaa waxay dowladdu u wareejisay Puntland muddadii u dhaxaysay 2dii ilaa 3dii Julaay, sida uu sheegay wasiirkani ka tirsan dowladda Soomaaliya. 1da ilaa 2da bishii Julaay 2024 waxaa la wareejiyey 1,353,000 oo dollarka Maraykanka. 2dii ilaa 3dii bishii Julaay 2024 waxaa la bixiyey 3,500,000 oo dollar, halkaa 3dii bishana la wareejiyey $1,495,826, taasoo lagu shubay Puntland waqtiyadaasi kala duwan. Wadarta lacagtaasi ayaa dhan $6,348,826, waxaana lagu sheegay ka miisaaniyadeed oo si toos ah loo gaarsiiyey qasnada maamulka Puntland kadib codsi ka yimid hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan dhaqaalahani oo ah kabka miisaaniyadeed ee dowladda dhexe ay siiso maamul goboleedyada ayaa la siiyey Siciid Deni iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaas iyo Villa Soomaaliya, waxaana sida ka muuqata qoraalka wasiirka ay tani noqonaysaa markii ugu horreysay ee Puntland la siinayo lacagtani kabka miisaaniyadda muddooyinkii ugu dambeeyay uu soo taagnaa khilaafka labada dhinac. Maamulka Puntland ayaa horay eedeymo xooggan ugu soo jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in mashaariicdii iyo dhaqaalihii loogu talagalay deegaanada Puntland ay ku xayirteen magaalada Muqdisho kadib khilaafka soo kala dhex galay labada dhinac. Khilaafka Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid shaqsiya oo u dhexeeya hogaamiyaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dhashay carada Uu Siciid Deni ka qaaday in loo magacaabi waayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taa kadibna lagu sharfi waayey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararka naga soo gaaraya deegaanada xaduudka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in saanad milatari oo laga soo daabulay dhanka Addis Ababa ay ka gudbeen deegaanada xaduudka iyagoo gudaha u galay Somaliland. Ilawareedyada ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in gaadiid waaweyn oo laga soo buuxiyey saanad milatari iyo hub kana yimid dhanka Itoobiya uu ku gudbay dhinaca Somaliland, iyadoo xogo dheeraad ahna laga helay ujeedka hubkaasi iyo halka uu u socdo. Wararka madaxa bannaan ee ay soo xoraansatay warbaahintu ayaana tibaaxayaha in hubkani uu qeyb ka yahay ballanqaad ay horay Itoobiya ugu samaysay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi si uu dib ugula wareego deegaanada gobolka Sool ee laga soo saaray bishii Agoosto 2023, iyadoo sidoo kalena Itoobiya ay tababar siinayso ciidamo ka socdaha Somaliland. Gaadiid la mida kii dhowaan ay shacabku ku bililiqaysteen magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kana soo gudbay dhinaca dalka Itoobiya la sheegay inuu qaab nabdoon gudaha ugu galay Somaliland isagoo ka yimid dhinaca Itoobiya, waxaana la sheegay in hubkani uu ahaa mid ay dowladda Itoobiya ku taageerayso ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo isku diyaarinaya inay mar kale dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ballanqaadka hubkani waxaa la sheegay inuu ku jiray wadahadaladii ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani 2024, markaasoo ay kala saxiixdeen is-afgaradkii xiisadda ka abuuray gobolka ee dhinaca badda, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Hubkani la sheegay inuu kasoo gudbay dhinaca Itoobiya ee gudaha u galay Somaliland waxay arrintiisu kusoo beegmaysaa iyadoo Muuse Biixi uu markii ugu horreysay tegay saldhigga ugu weyn ciidanka milatariga Somaliland ee bariga oo ku yaala magaalada Oog, halkaasoo ah goobta ay saldhigteen ciidamadu markii lagu soo jebiyey dagaalkii magaalada Laascaanood 25-kii Agoosto 2023. Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka milatariga ayaana ka sheegay magaalada Oog in ay dib u qabsan doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay tegayaan xaduudihii ugu dambeeyey ee Somaliland oo ay ula jeedaan Tukaraq oo laga soo dhaqaajiyey ciidanka Somaliland. Inkastoo hubkani Itoobiya ay siinayso Somaliland uu horay kaga mid ahaa ballanqaadkii Abiy Axmed uu u sameeyey Muuse Biixi horaantii sanadkani, haddana waxaa jirta in arrintani ay soo dadejisay soo gelitaanka dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya iyo ciidanka ay ku biirinayso howlgalka cusub ee bedelayaha ATMIS, iyadoo la sheegay in Masar ay si weyn u danaynayso in saldhigyada ciidankeedu ay noqdaan goobo aada ugu dhow Somaliland, taasoo cabsi xooggan ku abuurtay Itoobiya. Inta aan la gaarinba Itoobiya, Muuse Biixi ayaa qayladhaan afka labadii yeeray, isagoo waqtiyo isxigxiga ka hadlay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya oo ku tilmaamay qori daba oo lasoo dhex dhigay gobolka Geeska Afrika, waxaana uu si adag u weeraray dowladda Masar oo uu sheegay inay doonayso in ay baasiinka kusii shubto xaaladda gobolka, dagaalana ay lugaha u geliso. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo wariyaasha u qabtay shir jaraa'id ayaa ka warbixiyey shir gaar ah oo ka dhacay dekedda magaalada Muqdisho, kaasoo ay iskugu yimaadeen madaxda wasaaradda maaliyadda, maamulka dekedda iyo taliyaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo looga hadlay wax ka qabashada cabashooyinka ay dowladda u gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Biixi Iimaan Cige ayaa shaaca ka qaaday in shirkooda ay diiradda ku saareen.
Dhammaan culaysyadii ay ka cawdeen ganacsatada ee ka jiray dekadda ayna xalliyeen. Culaysyadii ay soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad in la fuliyo ayaan halkani u nimid. Runtii si aad iyo aada u qurux badan ayay noogu dhammaatay, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee waddanka. Wasiirka ayaa tilmaamay in meelaha cabashada laga keenay ay ka mid ahayd konteenar jebinta oo lacaga lagu qaadi jiray, wuxuuna sheegay in haatan taasi meesha laga saaray. Meelaha ugu muhiimsan ee ay ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami u socodka shaqada dekadda ayaa la iska warsaday. Waxaa kow ka ah arrimaha la xiriiray konteenar jebinta oo culays uu ka jiray oo sidii loo xallin lahaa meel la isla dhigay, maanta laga bilaabana aanay ka imaan doonin wax culaysaha, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda. Waxaa kale uu intaa ku daray culaysyadii dhaqaale ee halkani lagu tuhunsanaa dhammaantood meesha ayaa laga saaray. Sidoo kale waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in wadatashi dheer kadib la xaliyey dhammaan cabashooyinkii ay ka qabeen ganacsatadu arrimaha ID-ga, balse qaabka loo xaliyey iyo sida uu noqon doono ay dib ka soo sheegi doonaan maamulka dekadda. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in gebi ahaanba meesha laga saaray lacagihii laga qaadi jiray gaadiidka ganacsatada u raran ee ka baxa koontaroolada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye. Culaysyada jiray ee canshuurta la xidhiidhay waxaa ka mid a lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda magaalada kala baxaan, ama ha ka baxaan Ex Control Balcad ama Ex Control Afgooye, oo iyagana lacag laga qaadi jiray. Lacagtaasna waa la joojiyey, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay qaadista canshuurta iibka oo ah 5%, taasoo weli ganacsatadu ay ka muujinayaan walaac. Maalintii labaadna wuu xiran yahay suuqa Bakaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan muhiima la qaatay 12 safiir oo magacaaban iyo laba qunsul. Kulanka oo ka dhacay xafiiska wasaaradda ee magaalada Muqdisho waxaa wasiirka uu kula dardaarmay danjirayaasha cusub oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dalka. Kulanka Wasiir Fiqi ayaa waxa uu safiirada magacaaban iyo labada qunsulba xog waran ka siiyey howlaha muhiimka ah ee ay u xil saaran yihiin, sarayeelidda danaha qaranka Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah, iyadoo laga filayo in wax la taaban karo ay kusoo kordhin doonaan dadaalada diblomaasiyadda ee waddanka. Wasiirka ayaa u rajeeyay xubnahani magacaaban inay ku guulaystaan kana soo dhalaalaan shaqooyinka loo egmaday. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.